Ma waxaa muuqda tanaasul dhinacyadu qodobadii ay kala wateen miyay heleen mise hergeli doonaan qodobadan? Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ka wareystay.
Waa mahadsantaas walaal. 18-ka qodob ee warmurtiyeedka kasoo baxay maanta madashii wadatashiga qaranka ee 7 maalmood socday, waxaa horta saldhig u ahay si guud markaad fiiriso saddex qodob oo muhiim ah oo madashu aada uga doodayeen toddobaadkii ay wada fadhiyeen oo doodu ay u socotay. Qodobka koowaad oo ahaay adkeynta hanaanka iyo habraacyada doorashada kuraasta dhiman iyo sidii loo dedeji lahay, oo runtii dhowr qodob oo muhiima oo warmurtiyeedka markaad akhriso ay qodobkaas aada uga adkeeyeen. Iyo qodob labaad oo ah jadwaleynta doorashada kuraasta harsan oo ay ku asteeyeen 15-ka bishan January ilaa 25-ka February bisha soo socota inta udhexeysa inay shaqadaas u qabsoonto oo kuraastaas lagu soo gebangabeeyo oo si wanaagsan oo hufan oo hanaankeeda loo wada dhan yahay inay kusoo dhammaato. Iyo qodob saddexaad oo aan isleeyahay hanaanka sugista amniga doorashooyinka iyo goobaha doorashada loo asteeyay in si adag loo sugo oo laga taxadaro oo daldaloolada hanaanka amniga ku imaan kara, maadaama khilaaf uu iska jiro amnigii dalkana maalmahan qas oo ka jiro gobolada meelo badan oo kamida, in saddexdaas qodob ay ku wareegayeen si guud markaad fiiriso 18-ka qodob ee warmurtiyeedka oo xambaarsanaa.
Waxaa jira qodobo aada loo dhowrayay laakiin aanay madaxa soo hadal qaadin, sida laga yeeli doono guddigii xalinta khilaafaadka oo ra-iisul wasaaruhu qaar kamida shaqadii ka eriyey, guddigii FID ama heer federaal ee doorashooyinka oo inta iskhilaafeen guddoomiyii sheegay inay xilka ka qaadeen oo guddoomiyii kala doortay, doodii ka taagneed kuraasta qaar ee doorashadu dhacday sida kursiga Yaasiin Farey. Arrimahaasoo dhan maxaa loo qaadan karaa? Ma in sida hadda ay yihiin laysku waafaqayba, ma sidoodii horeba? Maxaa is leedahay waa looga reebay?
Waa mahadsantaha Xuseen. Horta ilaa afar qodob oo muhima oo waxaa jira xasaasiyada adag ay ka jirtay oo xoogan runtiina ay isku soo qaadeen madasha. Aan hubo intii dooda ay socotay inay dhowr mar arrintaa ay faaqideen, laakiin ugu dambeyn waxaan isleeyahay inay ku kaaftoomeen oo arrinta ay ku xaliyeen inaan gudaha loo sii gelin, maadaama ay macquultahay inay shirka ay fashiliyaan iyo kulanka socda. Qodobka aad ka dhawaajisay oo ahaay qodobka oo cabashooyinka kuraasta ay ka taagnaayeen iyo qodobka guddiyada doorashooyinka heer state iyo heer federaal intaba ayakana maalmihii ugu dambeeyay aada u qasmaayo u qasmayay oo qaarna la kala diray, qaar la isku bedelay, ugu dambeyn xataa gudoomiyaha maandhow Timacadda ay xubno kamida guddiga ay xilka ka qaadayeen. Iyo laba qodob oo kale oo muhima runtii oo qodobka wareejinta amniga guud oo markii koowaadba shirku intuu ku furmay ugu yaraan 3 maalmood oo qodobkaas soo laalaabana, ugu dambeynna la iska xiray oo layiri qodobada kale oo naga fashilinaya ee amniga guud iyo arrintiisa meelaha nalka dhigo. Iyo arrin kale oo bulshada aada u sugaysay ahaa moogta odayaasha, waxaa ula jeedaa guddiga xulista ergada wax dooranaysa oo iyaga naftooda khilaaf adag uu ka jiray iyo dagaalo oo kuraasta qaldantay nafteeda xataa moogta lagu eedeynayo odayaal aan rasmi ahayn oo odayaashii isku ogaayo beelaha aan ahayn inay sabab u ahaayeen. Afartaas qodob oo muhimka ah runtii laba kamida aad bay uga doodeen sidaan isleeyahay, waa qodobka oo wareejinta amniga guud oo aada laysugu qabsaday oo ugu dambeyn ay halkaas kaga dabooleen, iyo qodobka oo kuraasta cabashada ay ka jirtay oo dadka muhiimka qaarkood loo diiday inay isu sharxaan. Qodobkaasna waa lasoo hadal qaada, laakiin islamarkaasna waxaa sida wararku aan ku maqalnay islamarkaasna waa la iska xiray maadaama ay xasaasiyad gaara ku dhalinayeen tirida qaarkood Galmudug gaar ahaan iyo Koonfur Galbeed, iyakana halkaasaa lagu daboola. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas afarta oo sheegtay dhammaantood muhiimay ahaayeen inay warmurtiyeedka ka muuqdaan oo bulshadu aad bay u sugayeen oo ishaa lagu haya. Waxaa la isdahay xalku muxuu noqon doonaa, furana way u noqon lahayd runtii fududeynta doorashooyinka waxa dhiman iyo laabsami inay ku dhamaadaan.
Waa mahadsanta.
Kuma jiraan.
Qodobada waxaa qayb ka ahaa in guddiyada doorashooyinka oo heerarka kala duwan leh in madax banaani buuxda la siiyey, halka markii hore lagu xamanayay inay maamul goboleedyada ay ku hoos jiraan iyo Villa Soomaaliya inay qaarkood ay la xiriiraan. Madax banaanidaas warqadda ku qoran Ma is leedahay way heli doonaan guddiyada doorashada?
Wallahi horta guddiyada doorashooyinka aad ba loo adkeeyo. Qodobka koowaad markaa fiirisaa si fiican u adkeynaya arrintaas iyo shan qodob oo kale oo kusii xigta. Guddiyada waxaa looga baahan yahay horta habraacyo cadcad ayaa jira oo ay isku raaceen hadda madashu in guddiyadu aanay dhinacan uga weecan ahay habraacyadii ku cadaayay heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2021 iyo heshiiskii 1-dii Oktoobar 2020, 27-kii May 2021, 22-ka Agosto 2021 iyo heshiiskii maanta dhacay 9-ka bishaan. Qodobada lagu heshiiyey way cad yihiin, wayna qoran yihiin. Kolley guddiyadana nuqulaa laga siinayo, way haystaan. Waa habraac sax ah oo heshiis lagu yahay. Marka waxaa looga baahan guddiyada inay maogtahay qodobadaas ay tix raacaan oo ay si fiican u ilaaliyaan, si aysan xasaasiyad dambe iyo problem uusan uga imaanin hanaanka doorashada kuraasta dhiman. Marka guddiyada waxaan isleeyahay hufnaantooda iyo habraacyadaas doorashooyinka siday u ilaali doontaan ma xooganaa doonto oo khaladaad iyo way soo laalaaba doonaan tuhno iyo hadallo kale oo khilaafaad dhalin kara. Laakiin ugu dambeyn waxaan isleeyahay qodobadan maanta warmurtiyeedkan ku cad aad u adkay doonaan.
Waaya marka
Guddiyada naftooda lagu kormeeri karo oo lagu manage garay karo ayaa kamid ah.
Waaya marka ma kuu muuqataa tanaasul ay dhinacyadu muujiyeen ama qodobo ay kala wateen oo mid kastahay uu wax ka tegay oo haleeli waay?
Aada iyo aad. Marka madasha maogtahay waxay ku koobnaayeen prime ministerka iyo shanta maamul goboleed madaxdooda iyo gobolka Banaadir. Horta Banaadir isagoo absolutely wuxuu watay oo guud oo meesha ka muuqda in laga tanaasulo ama la siiyey ma muuqato, laakiin madaxda kale ee isteedyada madaxda kale prime ministerka wax badan isaga tanaasuleen oo isla jiijiideen oo isla fiiriyeen. Dhammaantood markaa fiiriso 18-ka qodob waxaad moodaa in si saxa u kala qaybsadeen, weliba si sinan. Markii tanaasulka aad fiirisid qof kasta hanaankii uu wax u rabay ama u fekeray ama ajendihii oo watay in wax badan oo ka dhex arkay si ugu yaraan xal loo gaaro oo khilaafaadka madasha ka dhex jiran meesha uga baxo. Ra-iisul wasaare wax badanaa looga tanaasulay oo loo dhaafay. Gudoomiyaha labada madaxweyne ee maxay ahayd Galmudug iyo Koonfur Galbeed ajendayaal ku taagnaay oo xasaasiyad dhalila haddii lala qabsado ayaa looga tanaasulay. Hirshabeelle iyada arrimaheeda si fiican mu kala caday, inta badan problemyo badan oo gudaha ayaa haystay in wax lala xaliyo, in wax lala fududeeyo. Qodob hoose meesha ku qoran ma jiraan, waa laga yaaba oo guddi gaara loo xilsaaray in arrimihiisa la dedejiyo oo la caawiyo. Laakiin Puntland iyo Axmed Madoobe oo ula jeeda Jubbaland oo runtii markii koowaadba hal qof isku ahay, hal aragtiyo midaysanna watiyo ahdaaf ay wada xaqiijinayaan, iyakana tanaasul badana loo muujiyo. Meesha waxaa ka muuqanaya qodobo badan oo xaglinaya arrimahooda iyo
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn
Habraacyadii hore iyo maogtahay shirarka hore u dhici jireen inta badan ayakaa siyaasahay jiray oo desaynka iyo saari jiray qaab dhismeedka. Marka waad moodaa in wax badan iyo xataa meesha danahooda ka arkay.
Waa mahadsanta. Marka su-aasha ugu dambeyso, 40 cisho ma is leedahay waa lagu dhameyn karaa doorashada golaha shacabka sida warqadda ku qoran ama jadwalka ama warmurtiyeedkaba ay ku caddeeyeen? 40 cisho nf ma tahay mise waxbaa ka dhibnaan karo?
Walaa horta aniga waan qabaa 40 cisho inay badan tahay haddii saxa inta doorashooyinka u bilowdaan 15-ka bishaan la dedejiyo. Kolley anaku haddaan ummadda Soomaaliyeed si guud maogtahay doorasho hufan oo haneenkeeda cadi oo khilaafaad iyo problem dhalin oo habkii aan rabnay inay wax u dhacaan ma u dhici doonaan, laakiin intay ugu dambeyn maogtahay wax isku raacaan inay wax qabtaan oo dedejiyaan oo kuraasta koox koox la iskugu xiro si loo doorto oo waqtiga ay ka faa'iideeyaan wax kaloo ay qaba lahaayeen ay dib u dhigtaan ayaan qabaa 40-kaas maalmood oo lagu soo gabagabay karaan isleeyahay oo waqti dheer u ah haddii hanaanka ay maanta ay ku heshiiyaan haddaan wax ka qaldamin amaan problemka kala imaan. Waxaan isleeyahay haddii xataa ay waxaaba emergency ama kedis ay imaan lahaayeen waqti dheeri ku darsadeen, ugu yaraan 30 maalmood ay barnaamijka ugu talagaleen iyo 10 maalmood ugu talagaleen haddii waxaaba emergency khilaafaadka la yimaadaan ay wax kala xaliyaan ama shirarka la sugu imaan kara ama degdeg hadday u baahdaan ama degdeg.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.